الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 141 ee suuratu Aali Cimraan. Aayaadkani waxay la socdaan duruusteena inoo soo socotay oo ghaswadii Uxud Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaa inoo soo dameeyey aayaddii Ilaahay uu kaga warramayey xikmadda jihaadka loo jideeyey, weliba mararka qaarkood in muslimiinta la imtixaamo oo la jebiyo. Ilaahay muxuu ula jeedaa arrintaas? Waatii lainoo soo sheegay jihaadka in laisku imtixaamo ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ahaa waliyaclama allaahu aladiina aamanuu, dadka iimaankoodu dhabta yahay bannaanka inay kusoo dhacaan. Maxaa yeelay jihaadka munaafiqiinta iyo muminiinta ayaa ku kala baxaya. Inta ka horeysa waa la ishulan yahay, laakiin marka la naf iyo maalba waa baxaya, waa la kala baxaya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayattakhida minkum shuhadaa, haddaan jihaad la jidayn lahayn dad shuhada ah oo Ilaahay dartiis u dhintay oo dadka jannada gelaya kuwa ugu fadliga badan ka mid ah lama hele. Sidoo kale waxaa laydin imtixaamaya jihaadka loo jideeyey waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu sifeeyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaahay inuu sifeeyo. Sifaynta laba meeloodba waa gelaysaayo, dembiga Ilaahay inuu ka sifeeyo oo Ilaahay uu tahiro subxaanahu wa tacaala, oo dunuubta Ilaahay inuu ka dahiro maadaama jihaad ay galeen. Tamxiisku wuxuu kaloo gelaya in muuminiintu ay gaar u baxaan oo gaaladii kale iyo munaafiqiintii inay ka soocmaan oo ay laga maro. Waliyumaxisa allaahu, iyo waxaa kaloo jihaadka Ilaahay u jideeyey Ilaahay inuu saafi yeelo oo ama gaaray u baxaan ama Ilaahay u dembi dhaafo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Dhinaca kalena wayamxaqa, Ilaahay inuu tirtiro oo uu baabi'iyo alkaafiriin, kuwa gaalada ah, ama jihaadkii baa lagaga adkaanaya ama hadda gaalnimay ku baaba'ayaana waa la halaajinaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am xasibtum, ay bal axasibtum, amtaana waa tii munqaticada ahay, bal iskabadaaye, axasibtum waxaad u malayseen muuminiinay an tadkhuluu inaad iska gelaysaan aljannata, jannadii inaad iska gelaysaan miyaad u malaysay? Walamaa yaclam illaahu, iyadoo Allah aanu ogaan weli aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo Ilaahay dartii u jihaaday oo minkum idinka mida, oo wayaclama aanu ogaan oo Ilaahay bannaanka aanu soo dhigin assaabiriin, kuwa sabrayaho imtixaanka adduunyada oo jihaadku ka mid yahay kuwa ku sabraya. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa jannadu waa shay qaali ah, ciyaar ciyaar iyo dacfi iyo shaqla'aan laguma galo. Nafta iyo maalka qofku waa inuu bixiyaa, waa inuu huraa. Waa ka Allah waa kaas leh am xasibtum, ay bal axasibtum waxaad u malaysay an tadkhulu ljanna, jannada inaad iska gelaysa. Waataynu suurat albaqara kusoo marnay, am xasibtum an tadkhulu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum albasaa waldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina macahu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Aayaad badan baa Ilaahay kusoo celceliyey Qur-aanka jannada inaan howlyaro lagu gelayn ee dadka la imtixaamayaho naftooda iyo maalkooda wax badan baa lagu imtixaamaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, howlyarida la ysaga harimayo. Am xasibtum, ay bal axasibtum waxaad u malaysay an tadkhuluu ljanna, jannadii inaad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaah, iyadoo Ilaahay aanu ogaan weli. Lamaa bimacnaa lam wey, xagga nafyiga iyo jasmiga iyo ficil mudaaric inay maadi u bedelayso. Waxaa keliya kaga duwan tahay waxaa la socda tawaquc, waa wax la sugayo inay dhacaan. Walamaa yaclam illaahu, iyadaan weli Ilaahay ogaan oo macnaha bannaanka aanu soo dhigin dadkii inta la kala saaro aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mid ah. Awalba Ilaahay waa ogaaye, dadkii baa la tusayaa, muuminiintii munaafiqiinta meesha lagu kala saaraya, oo wayaclama Ilaahay aanu aragoo bannaanka aanu soo dhigin assaabiriin kuwa sabraya. Walaqad xaqiiqe ah kuntum waxaad ahaydeen qaswada intaana dhicin ka hor muuminiinay tamanawna kuwa jeclaysta oo dalbada almowta, geeri kuwa dalbada, min qabli an talqow, intayda geeridii intaydaan la kulmin.
Oo dadkiioo dhimanaya aydaan arag. Ayaantaa ka hor waxaad odhan jidheen, maxaa jihaad u dhici waayey? Faqad xaqiiqe ah ra'aytumuuhu, geeridii waad aragteen, walxaale antum idinkoo tanduruun, idinkoo arkayo ujeeda. Oo aayaddan sababteeda waxay ahayd ayaantii Badar ay dhacday, dad yar waatay ka qayb galeen, asxaabtuna jihaad haddii uma diyaar garoobinoo dagaal baa dhacaya laysmaba lahaynbaba. Nebiga calayhi salatu slam iyo asxaab yaroo 300 iyo xoogaaya waa tii la israacay, dagaalkii waa tuu dhacay, nimankii gaala ahaa waa tii Ilaahay jibiyey subxaanahu wa tacaala. Rag badanoo marka jihaadkaan ka qayb gelin ayaa waxay odhan jireen, Allah haddii jihaad noo soo noqon lahaa waxa aan samayno Ilaahay waa arki doonaa subxaanahu wa tacaala. Aad bay waxay u raadin jireen jihaad inay galaan. Markaas hadda waxaa la leeyahay, walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaydeen muuminiinay tamanawna kuwa tamaniyoo jeclaysta almowta geerida, macnaha sababta geerida ku imaan lahayd oo ah dagaal inaad gashaan ayaad jeclaysanayseen, min qabli an talqawhu, geeridii intaydaan la kulmin ka hor. Sideeda qofku inuu geeri tamaniyo waa la ina ka reebo. Dagaal xataa qofku inuu iska galo inuu jeclaysto nebigu waa ina ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka axaadiis saxiixa, waxaa ka mid ah xadiiskii laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, war cadow inaad la kulantaan ha raadinina oo dagaal aad gashaan. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiista, inaad danta aad leedihin aad ku gaadhaan idinkoo nabdoon oo bed qaba, Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad gaaladii la kulantaan markaa sugnaada oo dagaalkii laga maarmi waayo, marka ha cararinina. Ogaadana waxa weeye jannadu inay hoos taal taxta dilaali suyuuf, seefaha harkooda, halkaasa jannadu taalla. Sida qofka geesiga waa qofka dagaalka aan doondoonan, laakiin haddii lagu kalifo markaa sugnaada, markaas geesinimada muuqata. Laakiin nin mar hore boodboodaya la celin waayey oo xagga u cararaya, goortay wax bilowdaan badanaa dadka carara weeye qofkaas. Dagaal ha raadinin, dagaal hadda xaqaa laga hadlaya oo macnaha ha doondoonan meel lagu dhimanayo, laakiin maalinta jihaad la isugu yimaado markaa qofku waa inuu sugnaado. Min qabli an talqawhu, intaydan arag geeridii ka hor. Oo geerida miyaa la arka? Waa shay macnawiye. Waxaa la suuraynayaa dee meeshiiyo lagu dhimanayo, birta la iska aslayo, qofka isagoo geerida ujeedoo kale weeye. Waa wax culimada qaarkood ay yidhaahdaan waa takhyiilkiiyo shay macnawi ah ayaa waxaa lagugu tusaalaynaya sidii wax maxsuus oo kale. Geeridu waa macnawi, wax muuqda maaha, laakiin maadaama birta la iska aslayo isdilayo, sidii adoo geerida arkayo kalaa laga dhigay. Walxaal faqad xaqiiqe ah ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen, walxaal antum idinkoo tanduruun, idinkoo u jeeda saaxiibadiinoo dhimanaya. Allah wuxuu yidhi wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulun, ergey mooye cid kale ma ah, Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo qad xaqiiqe ah khalad ay tagtay min qabli hortiis arrusulu, rusul badana isaga hortii ay tageen oo ay geeriyoodeen. Afa in maata, haddii la dilo nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasallam, haddii uu dhinto oo macnaha uu iska dhinto nebigu calayhi salaatu wasalam, afa in maata ow qutila ama la dilo, inqalabtum, muslimiinay ma laabanaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiinni miyaad dib ugu noqonaysaano, macnaha ma gaaloobaysaanoo kufrigii miyaad dib ugu laabanaysaan? Aayaddaanna sabab nuzuul bay leedahayoo qaswadii Uxud markii ay dhacday oo muslimiintii la jebiyey ayaa shaydaan qayli, wuxuu yidhi qad qutila Muxamadun, Muxamed waa la dilaya, ogaada. Warkaasaa meel kasta maray, muslimiintii baa run u qaatay in badanoo ka mid ah, gaaladii baa run u qaadatay. Warkaas hadduu dhacay niyajab baa dhacay. Marka warkaa haddii la maqlay jabna uu ka horreeyey, raggii qaar baa waxay yidhaahdeen war guryaheenan si kale aadna. Marka mar haddii nebigii la dilay ee saasna loo jabay, waxba ma harine, nin walbow reerkaagii aadoo ma garanaysaa danahaaga raac. Tii baa marka lagu canaanaya asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu, oo waxaa loo sheegay Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam wax kale ma aha eh, waa rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo rasuul badanoo ka horreysay ay dhinteen oo ay tageen. Maxaa isaga ku gaara? Isaguna waa tegayaa waana dhimanayaa wey. Ee haddii nebigu iska dhinto calayhi salaatu wasalaam ama la dilo, ma gaalnimada baa dib ugu laabanaysaa? Arrintaasaa laga digayaa. Marka wax la aqbali karo ma aha baa la leeyahay. Wamaa diintiinnii macnaha ku sugnaada, xaqu waa sii soconaya, qof dhintay diintu u baaqan mayso. Qof walba adiga waxaa laga rabaa isagu inuu xaqii ku sugnaado, wax kastoo dhaca Marna xaqa adigu xagga iyo xagga midna ha uga bayrin. Wamaa Muxamedun, nabiyullahi Maxamed ma aha, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulun, rasuul mooye cid kale ma aha. Qad xaqiiqe eh khalad ay tagtay min qablihi, isaga hortiis, arrusulu, rusul badan ayaa ka horreyso wada dhintay. Afa in maata, nebigu hadduuba iska dhinto, aw qutila, ama la dilo. Haddii inaan la dilayn Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin tusaale unbay arrintu ay tahay. Ilan Qur-aankaba nebiga Ilaahay ugu sheegay bini aadan gacantiis inuusan nebigu ku dhimanayn calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu yacsimuka min annaas, Suurat Lmaa'ida ayaan ugu tegi doonaa. Inqalabtum, ma laabanaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiina miyaad dib ugu noqonaysaan? Waa kufrigii iyo gaalnimadii. Waman yanqalib, qofkii laabta oo gadooma, calaa caqibayh, cirbihiisii qofkii dib ugu laabto, ridooba macnaha, oo yidhaahda diintan dadkii waa muslimiintii waa la jibiyeyo, nebigii waa la dilayo, waxba hare mayaan, iska kala taga, qofkii sidaa yidhaahda ha ogaado falan yadura Allah, Ilaahay ku dhibi mayo, shay-an, waxbana Ilaahay yeeli maayo. Haddii Ilaahay cidina wax ma yeeli kadhee, waa Ilaahay diintiisii, qofkaasi waxba yeeli mayo. Dad baa hadda dadka waxay u dilaan ama culimmada u dilaan, yaan la hadlin, xaqa yaan la caddayn, diintay wadeen afka ha la qabto. Arrintaas aayaddan baaba ka jawaabtay. Qof la dilay iyo laba la dilay iyo 10 la dilay iyo boqolaal la dilay, diintu waa diintii Ilaahay. Mar walba Ilaahay baa cid usoo saaraya diinta ilaalinaysa oo xaqa caddaynaysa. Ee dadka unba qof dhintay, qoftiisii gashay unbaa cid lagu halaajinaya. Wasayajzi Allaahu, Ilaahayna waa abaalmarin doona, ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqa, waa kuwa jihaada oo jihaadka ku sabray oo maxaa diinta ku sugnaanaya oo Ilaahay caabudaya. Kuwaasna haddii la yidhi kuwaa hore falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay waxba yeeli mayaan, macnaha Ilaahay waa ciqaabaya. Kuwa diinta ku sugnaado xaqii wax kastoo dhaca diintoodii ku sugnaadana waa kuwa kan. Wasayajzi Allaahu, Ilaahay waa abaalmarinaya, ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukrinaqa. Oo shukrinaqa Ilaahay wuxuu noqonaya diintii in lagu dheganaado, in la jihaado, xaqii in la haysto. Wamaa kaana, uma ahaanin sideedaba, linafsin, nafna uma ahaanin oo ma dhici kadho, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni Illaah, Ilaahay idankiisa iyo qadartiisa inay ku dhimato mooye. Kitaaban ay kataba Allaahu, Ilaahay waa qoray naf walba markay dhimanayso, kitaaban, qoraal, mu'ajalan, oo la madaleeyey ayaa lagu qoray, waqti go-an leh. Naf dhimanaysaa ma jidho. Wamaa kaana, uma ahaanin, linafsin, nafna uma ahaanin, an tamuuta, inay iska dhimato, ilaa biidni Illaah, Ilaahay qadartiisa mooye. Kitaaban ay kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qoray kitaaban, qoraal, mu'ajalan, oo waqti leh. Naf walba marka ay dhimanayso waa qoranta. Oo halkaa waxaa laynoo ku sheegaya dagaalka oo la galo iyo jihaadka oo la galaa geeri ma soo dedejiso. Qof walba waqtigii Ilaahay u qoray uunbuu dhimanaya, kamana hormarayo, kamana dibdhacayo. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda qofkii raadinaya oo jihaadka u gelaya qaniimo iyo magac iyo nafac adduun ku hel, nu'tihi, waa siinaynaabaa Ilaahay, minhaa, adduunyada xaggeedii waxbaan ka siinayna, magac iyo xoogaa qaniima iyo wuxuun waa helaya, waxbaan ka siinayna. Waman yurid, qofkii isagu doonaya laakiin thawaaba alaakhira, camalka Ilaahay ugu dhowaanaya qofka ku raadinaya aakhiro abaalkeed, jihaadka wuxuu ku raadinaya Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, Ilaahay inuu ugu naxariisto, nu'tihi, isagana waanu ka siinaynaa, minhaa, aakhiro thawaabkeedii ayaanu wax ka siinaynaa, bal waaba loo laablaabayaa oo ajarkii waa loo badinaya. Wasanajzii, waa abaal marinaynaa, ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqa oo xaqa ku sugnaada oo diinta macnaha ku dheganaada oo awaamirta rasuulka iyo awaamirta Ilaahay qaata, abaal weyn baanu marinaynaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada kuwii doonay wuxuu yar baa laga siinaya, laakiin qoladan iyagu camalka Ilaahay loogu dhowaado aakhiro ku raadinaya Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa, wax badan baa Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin. Wa ka'ayin ay kam imisa oo min nebiyin, nebi ah, Ilaahay xaggiisa laga soo diray, nebigaasoo qaatala, dagaalamay badana, macahu, nebiga maciisana waxaa ahaa sala Allahu calayhi wasalam, ribbiyuuna, kuwa Rabbi cibaadadiisa u go'ay oo Rabbi loo nisbeeyey, kathiirun, oo fara badan. Famaa wahanuu, dadka ambiyada Ilaahay jihaadka la geli jiray, famaa wahanuu, qalbiga kama daciifin marna.
Oo ma qalbi jabin limaa asaabahum, wixii ugu dhacay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo Ilaahay dartii wixii ugu dhacay oo ku soo gaaray, geeri, dhaawac, xoolo lagaga qaatay, uma aana qalbi jabin. Wamaa dacufuu, ma tabar daraan oo awood la'aani kuma dhicin. Wama stakaanuu, isma dhiibinoo gaaladiina dad masaakiin u ah oo gaaladii isu bihinbihinaya oo gaaladii isu dhiibayana markii laga adkaaday ma ahayn marna. Wallaahu, Allahna, yuxibu, waa jecel yahay, alsaabiriin, kuwa saburka badanna Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, ma ahaanin ambiyadaas iyo kuwii raacay, qowlahum, kaanadii khabarkeedii baa soo hormaray, qowlkoodu ma ahaanin, qowlkooda macnaha ma ahan, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, wax kale hadalkoodii ma noqon. Rabbanaa, yaa rabbanaa, ikfir lanaa, Rabbigayow noo dimi dhaaf, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtiyada noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkayagii, fii amrinaa, taladayada mararka qaarkood aanu ku xadgudubnayo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ay naga dhaceen, Ilaahayow noo dhaaf. Wathabbit, Ilaahayow sug, aqdaamanaa, cagahayaga iyo gumudahayaga ee goobta dagaalka Ilaahayow ku sug, oo qalbigayaga geesinimo Ilaahayow geli. Wansurnaa, Ilaahayow nooga hiiliyo, nooga gargaar, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriin, ee gaalada ah. Allah wuxuu yidhi: fa aataahum Allah, kuwaas Ilaahay wuxuu siiyey oo ku abaalmariyey, thawaaba adunyaa, adduunyadii abaalkeedii wanaagsanaa, nasri iyo guul iyo qaniima, wa xusna thawaabi alaakhira, wa thawaaba alaakhirati alaxsan, abaalkii aakhiro wanaagga badnaana Ilaahay waa ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniin. Aayaadkaana mar kale ayaa muuminiintii la wacdinaya, oo waxaa lagu wacdinaya: war adduunka weligood waxaa jidhay rusul fara badan iyo dad badan oo raacay oo Ilaahay dartii u jihaadi jiray, oo loo layn jiray, oo u dagaalami jiray, oo la jibin jiray mararka qaarkood. Sidaa hadday dhacdo, dadkaas qalbiga kama daciifi jirin, wahni kuma dhici jirin. Xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduun jacayl iyo qofku geerida inuu nabcaysto oo iska boqo kuma dhici jirin. Waa ka wa ka'ayin, ay kam, in badan badana, min nebiyin, imisa oo min nebiyin, nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray ah, qaatala, qutilana waa la akhriya, oo qutila haddii la yidhaahdo, wa ka'ayin ay wa kam, imisa oo min nebiyin, nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayaa qutila, la dilay oo jihaad lagu dilay. Macahu, maciisana waxa ahaayo la socday oo la dagaalamayay, dagaalka kula jiray, ribiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, kathiirun, oo fara badan. Culimmada qaar baa yidhi nebi jihaad lagu dilay ma jirin. Ambiyada si kale waa loo dili jiray, laakiin dagaal hadday galaan laguma dili jirin. Sidaa daraaddeed qutila marka la akhriyo waxay toos ugu dhacaysaa qutila macahu ribiyuun. Nebigu jihaadka waa ku jiray, laakiin dadka la laayay waxay ahaayeen dadkii asxaabtiisa ee dagaalka kula jiray. Qaatala haddii la yidhaahdana macnuhu waaba iska cadyahay. Wa ka'ayin, kam, imisa oo min nebiyin, nebi ah ayaa qaatala, dagaalamay oo Ilaahay diintiisii ku dagaalamay, oo macahu ay la jireen ribiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, kathiirun, oo fara badan. Ribiyuun culimmada qaarkood waa jumuucun kathiira bay yidhahdeen, dad aad u fara badan. Ambiyadaasi inta raacday jihaadka la geli jidhay, markii mararka qaarkood haddii la jebiyo, famaa wahanuu, qalbiga kama daciifi jirin, ma qalbi jabi jirinoo jihaadka kama joogsan jirin. Limaa asaabahum, wixii ku dhacay darteed, fii sabiili illaah, Ilaahay jihaadka jidkiisa ugu dhacay, wahni qalbigooda uguma dhici jirin, ma qalbi jabi jirin. Wamaa dacufuu, ma tabardarayn jirin. Wama stakaanuu, ma tabardaraan jirinoo dacfi ah gaalada inaysan iska dhicin karin kuma dhici jirin. Wama stakaanuu, ismana dhiibi jirin. Waxaad moodaa maanta in laga hadlayo markii gaalada muslimiinta ay ka adkaadeen, intiiba waa timid wahnigii, dacfigii iyo isdhiibitaankii. Wallaahu, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, alsaabiriina, kuwa saburka badan. Ee macnaha waxaa loola jeedaa muuminiinay sabra, dadkaa hore ku dayda oo go'aanada adag iyo arrimaha adag qaatay, kuwaa wadadoodii raaca wey. Wamaa kaana, ma ahaan jirin, qowlahum, kuwa warkoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye wax kale. Iyagoo jihaadka ku jira bay haddana qalbigooda waxaa ku jiray raqaa'iq, cabsida Ilaahay, inay Ilaahay inuu u dumi dhaafo bay rabeen. Waa ka.
Iyagoo waxa Ilaahay dembi dhaafka ku bixiya waxa ugu weyn ku jiro jihaadka ah, haddana isdhigan mayno, Ilahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Waxay odhan jireen: "Rabbanaa yaa rabbanaa, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada, wa israafanaa, iyo xadgudubkayaga, fii amrinaa, taladayadii mararka qaarkood wax xadguduba aanu ku samaynay. Wathabbit, Ilaahayoo sug, aqdaamanaa, cagahayagana goobaha dagaalka Ilaahay ku sugo, dagaalkii jihaadka aanan ka cararin, macnaha qalbiga iyo geesinimo geli. Wansurnaa, Ilaahay oo nooga hiili, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriin, ee gaalada ah." Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa aataahum Allah." Qoladaa maxaa lagu abaalmariyey? Marka idinkana laydinka rabaa macnaha inaad raadisaanoo waddadaad ku heli lahaydeen aad gaadhaan. Fa aataahum Allah, Ilaahay wuxuu siiyey ummadahaas, ambiyadaa iyo intii raacday, thawaaba dunya, adduunyadii abaalkeeda, waa nasri iyo guul iyo ciz iyo sharaf, wa xusna thawaabi alaakhira, iyo aakhiro abaalkeedii kiisii wanaagsanaa. Sifadii ayaa waxaa laga dhigay mudaaf oo mawsuufkeedii baa loo idaafeeyey. Sidaa daraaddeed macnuhu waxa weeye wa thawaaba alaakhira alaxsan. Waxaa kaloo Ilaahay ku abaalmariyey thawaabkii aakhiro wanaagga badnaa, waa nicmadii jannada ah. Wallaahu Allah yuxibu, wuxuu jecel yahay sidiisaba, almuxsiniin, kuwa ixsaanka badan Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.